بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويدفن في لحد مستقبل القبلة. ويدفن waa la aasayaa meydkii, fii laxdin iil baa lagu aasayaa, mustaqbila alqiblati isagoo qiblada u jeeda. Laxdiga waxaa la yidhaahdaa waa iilka qabriga marka la qodo oo xabaasha qaybteeda hore la dhammeeyo, xabaal bilaashta la dhaho, ayaa meesha meydka la dhigayo laba qaab baa loo qodaa. Mar qabriga dhexdiisaa laga jeexaa, bartamaha la jeexaa, sida hadda Nairobi aan samayno, taa shaqi baa la yidhahdaa, ashaq. Marna qabriga dhankiisa qiblada xigta ayaa derbiga hoostiisa ayaa lasii qodaa, markaasaa derbiga hoostiisa laga qodaa meel meydka la dhigo, taana laxdi baa la dhahaa. Marka waa iilka meeshaan dhahno waay. Tan dhexda laga jeexayana waa shaqi, midda qabriga dhankiisa qiblada oo derbiga hoostiisa laga qodayana waa laxdi waaye. Marka wuxuu leeyahay wayudfanu waa la aasayaa meydkii fii laxdin, luxud baa lagu aasayaa, yani wax weeyaan iil baa lagu aasayaa, mustaqbila alqiblati isagoo qiblada u jeeda. Oo waa sunno meydka marka iilka la dhigo in qiblada loo jeediyo, sida yani markuu tukanayay oo kale. Ayib, shaqigu waa bannaanya laftiisu, midka dhex ka jeexiddaa waa bannaan yahay, laakiin iilkaa ka fadli badan oo ka fiican. Marmarka qaarkoodoo laga yaabayo inuu derbigu dumo oo kale, dhulku jilicsan yahay, markaasoo kalena waxaa la qaadanayaa jeexiddaa la qaadanaya. Ayib, wayusallu waa la siibayaa meydkii min qibali ra'sihi, madaxiisa dhankiisaa laga soo siibayaa, birifqin si dhimrin ay ku jirto, si tartiibaa loo soo siibaya. Qibali ra'sihi waxaa laga wadaa meydka marka la keeno oo la doonayo shaygii lagu waday in laga soo siibo, kadibna iilka la dhigo, dhanka marka la seexinayo lugihiisa xiga ayaa meydka laga soo gelinayaa qabriga, markaasaa madaxiisa lasoo hormarinaya. Madaxiisay qabanayaan dadka qabriga ku jira, qaardambihii baa saa usoo raacaya, sidaas sida loo wadaa marka waxaa la dhigayaa iilka la dhigaya. Maxaa la diidan yahay? Haddii dhanka kale laga soo geliyo oo dhanka marka la seexinayo midigta ahoo uu jiro ee madaxiisu jiro, haddii laga soo gelin lahaa waxaa dhici lahayd marka la soo dejiyo in la kala wareejin loo baahdo, sooma? In la wareejiyaa loo baahanaya, leanna waxaa la dhanka midig in loo dhigo qiblada loo jeediyo, sooma? Laakiin haddii laga soo geliyo dhanka lugihiisu ay jirayaan, markaa sida loo soo wado toos baa loo dhigaya, qabriga loo dhigaya, kala wareejin markaa u baahan maayo. Saasaa macnaha laga wada. Wayusallu waa la siibayaa min qibali ra'sihi, madaxiisa dhankiisaa laga soo siibaya, birifqin si tartiibaana loo soo siibaya. Ayib, sidaasi xadiidkaa ku sugan, xadiidka Abu Daawuudo, Cabdullaahi bnu Yaziidin Alkhatmi saxaabigii ayaa qabriga Xaaris in la yidhahdo qabriga geliyey, xagga luguhu ka soo geliyey, wuxuuna yidhi sunnadu waa sidaa, fudaydkuna saasuu ku jira. Wayaquulu wuxuu leeyahay alladii midka yulxiduhu iil dhigaya, midka meydka iilka dhigaya, waxa uu dhahayaa bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaah. Bismi illaahi magaca ilaahay baan ku dhigaya, wa calaa millati rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, diinta nebiga korkeedaan ku dhigayaa waay.
Bimacnaa ruux muslima inuu yahay bay tilmaamaysaa macnaha. Ayib, sidaasina xadiidkaa tilmaamaya iyadana, oo ruuxa budhigaha ah ee meydka ilka dhigaya markuu dhigayo saasuu dhahaya. Wayudajacu waa la seexinayaa fi lqabri, qabriga waxa dhexdiisaa la seexinayaa meydka, bacda an yucamaqa, markii qabriga la dheereeyo kadib, qaamatan istaag qiyaastii, wa bastatan iyo gacanfidin, gacmo fidin, yacni wax qiyaasteeda. Ayib, meydka qabrigaa la dhex dhigayaa, dhanka midig baana loo dhigayaa sida sunnada ah, qibladaa loo jeedinaya waa kii inoo soo sheegay. Qabriga marka la dheereeyo oo xabaalbilaashta marka la qodayo, xabaasha qaybteeda yani wax way hore waay, marka la qodayo waa in aad loo dheereeyo, oo qiyaas waxaa la gaadhsiinayaa qiyaas nin aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn oo dhexdhexaada intuu istaago gacmaha fidiyo. Saas way maanaa, qaama waa istaagga, bastana waa fidinta, gacmaha inuu saa u fidiyo. Markuu intaas fidiyo waa inuu qabrigii aan laga arkinoo qabrigu intaa qodan yahay, hoosuu qodan yahay, waa in la dheereeyo, saas weya. Ayib, allahuma inay duruuftu diidda mooyaane. Sidaa waxaa loo yeelayaa bimacnaa xadiidkii nabiga wuxuu aha sal alla alay wasalam ee qoda oo waasiciya oo wanaajiya buu rasuulku sal alla alay waslam qubuurta. Sida qaalibka waxay ahaan jirtay dee waraabo iyo xayawaanaad dadka la bixiyo waxbaa jiri jiray, ama haddaba meelo badan jira. Marka waxaa la diidayaa meydka ama inay daadad ka socdaan waxyeelaan ama xayawaan iyo wax gaadhaan, waa la fogeynaa. Marka qabriga aad baa loo dheeraynaya. Wayudajacu waa la seexinayaa fi lqabri, qabrigaa la seexinayaa bacda an yucamaqa, marka la dheereeyo kadib, qaamatan istaag, nin istaaggii iyo wabastatan iyo fidintiisa, rajul muctadila waa. Wayusataxu, yusataxu waa la simayaa alqabru, qabrigii waa la simayaa, satxiga waxa dhulkaa lala ekeysiinaya. Ayib, yusataxu alqabru, wax yar oo qadra shibrin abaa kor loo qaadaya, dhul kor looga qaadaya. Ayib, waxaa kaloo iyadana sunna an yusannam, in loo sameeyo kurus loo sameeyo, qaabka kuruska geeloo kale loo dhigo, iyadana waa sunno. Yusataxa waxaa laga wadaa bimacnaa qabriga in kor loo dhisaay ma la ogola, kor in loo taago. Ayib, maxaa yeelay nabigaa sal alla alay slam sidaa amray oo Cali bni Abi Taalib xadiidkiisi waa kii la diray, qabri kor u taagan haddaad aragto sin oo dhulka la sin ilaa sawaytahu. Ayib, walaa yubnaa la dhisi maayo calayhi, qabriga korkiisa la dhisi maayo qubad ama dhismo ama muxuu ahay dhagaxyaan, qabriga dushiisa waxba laga dhisi maayo. Waa inuu carradiisii lagu celiyo, carradana lagu sisimo. Ayib, wax yarna kor loo yaro qaado, intaa wixii ka badanoo dhisma ah lama ogola waay. Walaa yujasasu, lama nuuradeeyo, yacni laa yubayadu biljisi, laguma caddeeyo nuuradda, yacni nuurad lama mariyo, nuurad iyo wixii la mida oo qurqurxin ana looma sameeyo. Ayib, kullu dalika axaadiista nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, oo xadiidka Jaabir fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu reebay sal alla alay waslam qabriga in la nuuradeeyo, in lagu fadhiisto, in korkiisa la dhiso ayaa nebigu reebay sal alla alay wasalam. Ayib, halkaa waxaad ka garanaysaa marka qubuurtan qubaduhu ka dhisan yihiin inay tahay bidco khilaafsan hadyigii iyo sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kala qaadna male cala asaxiix, ninku ama saalix ha ahaado ama taalix ha ahaado, qabri korkii in la dhiso hadyigii salafka maaha. Walaa ba'sa, dhib kuma jiro, bilbukaa'i oohin cala almayiti, meydka korkiisa lagu ooyo intuusan naftu ka bixin ama markay naftu ka baxday kadib in la ooyo meydka korkiisa lagu ooyo dhib ma leh, min hayri nawxin, dhawaaq iyo baroor la'aanteed, walaa shaqi jaybin, iyo jeeb jeexiddii la'aantii. Haddii oohinta qaylo iyo dhawaaq iyo baroor ayna la soconin, maro la jeexjeexayiyo jeebka iyo marada kuleetigeeda inaad jeexdana ayna la soconin, Laakiin ay tahay ishaa ilmaynaysa, qalbiguna waa murgaya, intaasi dhib ma leh, laanna waxay kutusaysaa naxariis. Kii nabigeena sal alla alay wasalam ilmaha yarkaa wiilkiisii soomahay Ibraahim oo naftu ka baxayso, nabigu u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa nabigu sal alla alay slam wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo. Markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, adiguna ma ooyi buu yidhi, adiguna ma ooyi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ya bna Cawf inaha raxma, ina Cawfa waa naxariis buu yidhi. Ayib, kadibna nebigu sal alla alay waslam mid kaluu raaciyo, ilmo kalaa ka timi. Markaasuu wuxuu yidhi, ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzan walaa naqulu ila ma yurdii rabbana. Ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murgi, laakiin waxa aan rabbi uusan raalli ka ahayn naga soo bixi maayo, ku hadli mayno way macna. Wa innaa la firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun, inaadna faaruuqdana Ibraahiimow waa ka murugsannahay waa. Marka dhib ma leh, ishaa ilmaynaysiiyo qalbigaa murgayaa dhib male waa, laakiin maxaa la diidan yahay? In ay baroor iyo qaylo isu beddesho, oo markaa waa dembi weyn. Waa xadiiska nebigu waa kii ah sal alla alay wasalam, dumarka baroorta maalinta haddayna ka toobadkeenin maalinta qiyaamada waxaa la soo saarayaa iyagoo qaba sirbaal min qatiraan wa dircun min jarib, min jarab, yaani diric oo cadho ah iyo sidoo kaleeto sirbaal oo ka samaysan baash muxuu ahaaye oo isaga dhan daamur ah, daamur laami gubanaya ah ayaa mara looga dhigay. Marka ma bannaana baroortaa iyo qayladaasi, ma bannaana. Washaqa jabinna waa fal inaad ku kacdo fal aad kaga xun tahay waxa dhacay, oo maalan inaad timaha googoyso, inaad maryaha jeexjeexdo, inaad wejiga dharbaaxdo, inaad wax fal ku kacdo waa falna looma ogola, qaylana lama ogola, laakiin isha ilmadeediiyo oohintaasi aan qaylada ahayn dhib male macnaha. Min hayri nawxin walaa shaqi jayb. Wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa, wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa ahluhu meydka ehelkiisa ilaa 3 ayaamin, 3 beri inta laga gaadhayo oo min dafnihi aaskiisa ka bilaabato. Maalintii la aasay laga bilaabo ilaa 3 beri baa loo tacsiyeynaya, yaani dadka tacsiyeynaya ay u tegayaan. Ayib, tacsiyadaasi waxaa la yidhaahdaa oo macnaha laga wadaa in dadka loo dardaarmo sabir. Tacsiyada sharciga waa saas, in sabir loo dardaarmo, meydkana loo duceeyo. Acdama allahu ajrak wa axsana cazaa'ak wa gafara limayitika wa ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajal faxtasib. Ajir raadsada oo Ilaahay baa idin siiyey, allihii ilahaa baa qaatay, Allah u dembi dhaafo, ajir Allah idinka siiyo, bedel khayr qaba Allah idinku bedelo. Dadkan musiibadu gaadhay in qalbiga loo dejiyaa tacsiyada sharciga wataa. Waxaa kaloo tacsiyada sharciga qayb ka ah maalmaha ay murugsan yihiin in shaqada jikada laga muxuu ahaaye loo qabto, jikada loo galo, raashinka loo diyaariyo, shaqadii guriga loo qabto, iyadana tacsiyaday ka mid tahay. Wixii intaa dheeraad ka ah waa tacsiye bidca ah waay. In meydka markuu dhinto kadib guriga laysugu yimaado oo la fadhiisto oo meeshaasi lagu cunteeyo oo xolo lagu qasho oo maalmo la gabranaado oo qur-aan baa la akhrin la yidhaahdo, waxaasi waxa weye waa tacsiye ayna diintu aqoonin waay, waa bidca. Bal imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi fi lum wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa, imaamku madhabku wuxuu leeyahay wa akrahu lma'tam, isu imaadka meydku markuu dhinto laysu imaanayo la kulmayo waan kahanayaa buu yidhi imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Wuxuuna ku tiriyey isagiyo fuqaha fara badan inay ka mid tahay isu imaadkaasi min anniyaaxa, baroortii shareecadu diiday ayay ka mid tahay buu yidhi. Saas way macana. Soomaali marka madhab Shaafici ma haysato masalada, khaasatan madhab Shaafici lagagama dayanin, waa uun bidcooyin gadaal laga keenay. Wayucazaa waa loo tacsiyeynayaa ahluhu ehelkiisaa loo tacsiyeyn ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 beri laga gaadho min dafnihi, aaskiisa laga bilaabo. 3 beri maxay ugu ekeeyeen? Waxay leeyihiin inta badan murugtu iyo xanuunka qalbigu Ilaa 3 beri buu jiri karaa. Waa isa soo dhimaya markuu baryo waqti maro, waa isa soo dhimaya. 3 beri wixii ka dambeeya waxay noqonaysaaba tacsiyada loo tacsiyeynayo inaaba dadkii musiibadii xusuusinaysaba, ya waabaad uga daraysaaba iyagoo halmaamay oo qalbigoodaba ka baxay oo muddaba ka soo wareegtayba. Haddii ninkii hebel ahaa inuu dhintay waa maqlaye, sabir Allah idinka siiyo. War adeeroo qalbigiisa waaba ka baxday, maxaad u xusuusinaysa? Waxbaad u tartay mise dhib baad u geysatay? Marka waxay leeyihin 3 beri kadib waa uun waranka unbaad ku milmilaysaa mooyaane waxba uma taraysa, tacsiye ma ay leeyihin. Walaa yudfanu lama aasayo inaani laba ruux fii qabrin hal qabri dhexdii lagu aasi maayo ilaa lixaajatin xaaje in mooyaane, ilaa baahi inay timaado mooyaane, daruuro siday muxuu ahaay fuqahada qaar ka mida ka cabireen ama xaajaba. Ayib, asalku waxa weeye in meyd kasta qabri gooniya loo qodo, qabrigiisana gooni looga dhigo. Laakiin marka qaarkoodba waxaa imaan karta in meydadku bataan, musiiba dhacdo, ay adkaato meyd walba in yani loo sameeyo qabri gooniya loo qodo. Markaasoo kale waa laysla aasaya. Ayib, marka laysla aasayana luxudka iyo iilka waxaa lagu horumarinayaa oo marka hore la iil dhigayaa midkooda xagga qur-aanka iyo diinta ku fiicnaa. Waa sidii nebigu sameeyey sal lla alay wasalam dagaalkii Uxud, raggii laga laayey labalabuu nebigu sal alla alay wasalam qubuurta isula geliyey. Ayib, saas waa. Laakiin asalku haddii aynan daruura ama xaaja keenin meyd kasta waa in qabrigiisa goonidaa loo qodo. Ayib, masaa'ib baa marka qaarkood ka dhacdo, yani waxa weeyaan dhulgariiryaa dhacaya marka qaarkood, masaa'ib baa habsanaysa, khalaa'iq baa baaba'aysa, ama duruuf adag baa jirto nabadgelyo darro oo mid walba in qabri gooniya loo qodaa adkaanaysa, markaasoo kale wey macnaha. Kitaabu zakaati, halkaasi janaa'is baynu kaga soo baxnay, halkan wuxuu ka gudagalay zakada kitaabkeedii waa. Tajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii way waajibaysaa fii khamsati ashyaaa, shan shay dhexdooday ku waajibaysaa. Sakadu waa tiirka labaad oo tiirarka, waxaanu tiirka saddexaad oo tiirarka islaamka ka mid, salaaduu ku xiga yay ku xigta. Waa qadar yar oo xoolo khaasa ku waajiba, qadar yar oo xoolo ah oo laazim ah, xoolo gooni ana ku laazimaya. Tajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fii khamsati ashyaaa, shan shay bay ku waajibtaa. Hantida bini aadamku dhaqdo shan shay oo ka mida, maal iyo mood wuxuu doonay ha noqdee, ayaa zaka ku waajibtaa sideedaba. Wa hiya shantii waxa weeyaan almawaashi, waa xoolaha la dhaqdo kow, waalahmaanu lacagaha, wazuruucu beeraha. Zuruucdu waa badarka, yani raashinka asaasigae la cunaa zuruuc la dhahaa, yani muxuu ahay gallayda iyo masaga yaryarta iyo muxuu ahay bariiska iyo qamandida iyo zuruuc baa la dhahaa. Wathimaaru iyo midhihii. Himaartana waxaa laga wadaa, wuu faahfaahin doonaaye, waa timirta iyo cinabka, kuwaa himaar baa la dhihi. Raashinkan caadiga ee baxee bini aadamku noloshiisu u badan tahayna waxaa la yidhaahdaa zuruuc baa la yidhahdaa, waa jamcu zarcin. Wa curuudu tijaarati iyo alaabta ganacsiga, ya badeecada ganacsiga, iyaduna waa midda shanaad wey. Shantaasi zaka ku waajibtaa. Shantii buu marka mid mid u galayaa, shuruudoodii iyo axkaamtoodii iyo buu tafaasiisha gelaya marka. Fa ama almawaashi, xoolaha la dhaqdo, fatajibu way waajibaysaa azakaatu zakadii fii alaaati ajnaasin, saddex jinsi ama saddex nooc oo minhaa mawaashida ka mida, saddex nooc oo xoolaha la dhaqda ka mida ayay zakadu ku waajibtaa. Wa hiya saddexdaasi waxa weeye alibilu waa geela, waalbaqaru iyo lo'da, waalghanamu iyo adhiga. Oo maxaa soo hadhay? Dee kuwo kaloo badan baa la dhaqdaa, fardihii baa la dhaqdaayo, baqashii baa la dhaqdaayo, digaaggii baa la dhaqdaayo, ilalmaashi marka wixii socdaa la yidhi soo ma. Marka saddexdaa unbaa zaka ku waajibtaa, waxyaalahan kale maya. Ayib, wa sharaa'itu wujuubihaa, waxyaabaha kale waxay zaka kaga waajibi kartaa hadday ganacsi galaan, haddii qasadku uusan haysasho iyo kaydsi iyo isticmaal uusan ahayn, laakiin digaagtii ganacsi waad ka ganacsataa.
Ama fardihii waad ka ganacsataa. Marka waxay noqonaysaa curuudu tijaaray noqoni markaa, soo ma? Marka curuud alaab ganacsi wey markaa dhankaasay marka ka imaanaysa. Ayib. Wa sharaa'itu wujuubiha, sakadaa waajibiddeeda shardiyaalkeedu waa sittatu ashyaa'a, waa lix shay. Saas weeyaan sakadu inay waajibto oo ay ku waajibto maxay? Xoolaha la dhaqdo ee saddexda nooca. Sakadu inay ku waajibto waxaa laga maarmaan ah oo waajibnimadeeda yacni looga maarmaan ah shuruud oo lix ah. Shardiga koowaadi waxa weeye alislaamu, waa islaamnimo. Ruuxa gaalka ah saka kuma waajibto, bimacnaa kama asaxaysay ka wadaan. Ayib. Waalxuriyatu iyo xornimo. Maxaa meeshaa baxay? Yaa addoonkii. Ruuxa hadduu addoon yahay saka kuma waajibto, maxaa yeeley isaga iyo xoolihiisaba sayidkaa leh, soo ma? Ayib. Waalmilku iyo milkii lahaanshihii attaamu ee dhammaystirnaa. Waa inuu xoolahani milkigaaga lahaanshahaaga waa inay ku jiraan, weliba lahaanshuhu dhammaystiran yahay. Haddaadan lahayn, xoolahaadan lahayn, sakadoodu kuma waajibto. Haddaad leedahay laakiin lahaanshuhu uusan dhammaystirnaynna zaka ma waajibto. Ayib. Lahaanshaha aan dhammaystirnayn maxaa ka mid a? Waxay ku miaaliyaan maalan xoolo aad heshay ood bannaanka ka heshay, markaad baadi hesho maxaa lagaaga baahan yahay? Baadidii inaad yaahdiso, soo maa? Sanad ida aad yaahdiso, sanad kadib ya baad isticmaali kartaa, sooma? Aday kugu wareegayo markaasaad isticmaali kartaa. Ayib, sanadka aad gacanta ku hayso milkigeeda adaa leh, laakiin milkigeedu taam ma aho. Waxaa dhici karta ciddii lahayd inay soo baxdo, kuma tasarufi karti, soo ma? Marka waa milki, laakiin milki taama maaha. Waxaa ka mida oo qowlulqadiim ay ku miaaliyaan maalan xoolo lagaa xaday ama xoolo lagaa dhacay ama xoolo aad nin ku lahaydoo kaa inkiray, adaa iska leh, laakiin miyaad ku tasarufi karta? Wax gacantaada ku jiro hadda aad isticmaali karta maye? Maya. Saas daraaddeed milkigaaga waa ku jiraa, laakiin milki taama maaha. Saas daraadeed sharti way milki, haddana milkiyadu waa inay taam tahay. Macnaa taamka laga wadaa bimacnaa inay xoolihii tasarufkaaga ku jiraan, inaad adugu ku tasarufi karto oo ayn yani wax wey aada isticmaali karayso markaas. Ayib. Waannisaabu weeye shardiga afraad. Annisaabu inay gaadho qadarka sakadu ku waajibaysa. Xoolaha badankood midba wuxuu leeyahay qiyaas hadday xooluhu gaadhaan zaka ku waajibayso, hadday xooluhu qiyaastaa ka yar yihiinna zaka kuma waajibto. Qiyaastaasaa marka waxaa loo yaqaanaa nisaab loo yaqaanaa. Marka waa inay qiyaastii gaadhaan, ayib, oo zakadu ku waajibaysa. Waalxawlu iyo sanad, waa inuu sanad u soo wareego. Yacni markay gaadhay nisaabka, markay gaadhay laga bilaabo sanad waa inuu soo wareego, markaasay zaka waajibaysa. Maalan adhigaagii bishanuu wuxuu gaadhay 40, bishan ku jirna soo safar maa, safar buu 40 gaadhay. Ma haddaad zaka ka bixine? 39 buu ku ahaa. Neef baa dhashay safar, 40kii baa buuxsamay, soo nisaabkii ma gaadhin? Nisaabkii waa gaadhay, laakiin zaka kuma waajibin weli. Sababt maxay tahay? Waa in xawl, waa inuu sanad u soo wareegoo laga bilaabo markuu 40 dhammaystay oo nisaabkii gaadhay, markaasaad kow ka leedahay waa inuu sanad soo wareego. Marka safarta xigta ayaad marka sakadii bixinaysa. Muddadaas sanadka ana waa inuusan hoos uga dhicin 40kii. Saas way macanaha. Sanadkuna waxay yidhaahdaan waa sanad qamari ah, asana alqamariya waay, waa sanadka yani wax way hijriga ee dayaxa. Bini aadamka laba aho, qaarna waxay wax ku qiyaastaan qoraxda oo waa bilahan la yidhaahdo ama taariikhdan aan dhahno miilaadig oo kale. Islaamkuna Taariikhdiisu waa qamari oo dayaxa ayaa wax lagu xisaabsadaa. Labadoodana waxaa u dhexeeya sanadkiiba taqriiban 10 beri ugu yaraan baa udhexaysa, ugu yaraan 10 beri, ilaan bilaha kala badbadan soo maa. Yani midda qamariga ah waxaa laga yaaba bishu 29 inay noqoto, soo ma? 29 iyo 30 bay udhaxaysa. Kuwan kalena bishu waxaa laga yaabaa inay noqoto ya 31 baa laga yaba inay noqoto, 30 inay noqotaa laga yaaba. Hal bil baa noqota 28 ama 29, soo ma? Marka halkaasaa farqi ah waxaa ka soo baxaya sanadka qamariga iyo sanadka shamsiga, farqi baa mar walba udhexeeya. Adiga sanadkeed xisaabsanaysaa marka? Ya sanadka qamariga waa alxawl. Wasawmu baa shardiga shanaad ah, lixaada baan dhihi lahaa. Assawmu, xooluhu inay foofaan. Waa inay xooluhu foofaanoo soo daaqaan, daaqaa Ilaahay bixiyey inay soo cunaan waay. Maxaa meeshaa laga saarayaa? Xoolaha haddii la calfiyo oo ay xidhxidhan yihiin oo waxay ku nool yihiin calaf loo soo guray ama loo iibiyey yahay, markaa zaka kuma waajibaysa. Ayib. Wa ama alahmaanu, lacagihii fa shay-aani waa laba shay oo zakadu ku waajibtaay. Aldahabu dahabkii weeye, waalfidatu iyo fidadii, waa dahabka iyo fidada, yacni qalinka ama silfarka. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zakada waajibiddeeda shuruudeeda fiihaa ay lacagaha ku waajibtaana khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Inay zakadu ku waajibto lacagahana shuruud oo shan ah laga maarmaan ah: alislaamu waalxuriyatu waalmilku altaamu waalnisaabu waalxawl. Waa uun shantii soo maa? Shantii hadda aan soo marnay ee xoolaha nool loo shardiyeeyey unbaa lacagahana shardi u ah. Shantii shardi hal unbaa laga reebay oo ah foofitaan, leanna lacagi ma foofto, soo ma? Lacagta dahabka iyo fidada iyo ma foofayaan, maya. Shardigaa unbay xooluhu la dheer yihiin, inta kale waa isku shardi. Wa ama azuruucu, beeraha, azuruucu badarka, fatajibu waxaa waajibaysa azakaatu, zakadii baa waajibaysaa fiiha dhexdeeda bialaati sharaa'ita, saddex shardi bay ku waajibaysaa. An yakuuna waa inuu yahay mima yasracuhu waxay beertaan alaadamiyuuna, bini aadamku waxay beertaan waa inuu yahay. Waxyaalaha bini aadamuhu beerto horta waa inuu zarcigu yahay. Ayib, sida maalan raashinadan caadiga ay cunaan, qamandida iyo shaciirta iyo bariiska iyo gallayda iyo waxyaalahaas waa waxay aadamigu beertaan waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay shardiga labaad quutan, waa inuu yahay quud mudakharan oo la kaydsado, waa inuu yahay cunto kayd geli karta. Muxuu meeshaa ku saarayaa? Wuxuu ku saarayaa waxyaalaha aadamigu beerto laakiin aan kayd geli karin. Oo maxaa ka mida? Maalan khudaaraha ka mid, waxaa ka mida rumaankaa ka mida, ya furuudka o dhan baa halkaa gelaya, sida maalan rumaankaoo kale, tiinka, lowska, tufaaxa, muxuu ahaay baashan la yidhahdo liinta, soo maaret. Waxay leeyihiin sax, waa wax bini aadamku quuto, waana wax bini aadamku beerto, laakiin kayd miyay geli karta? Ya kayd ma geli karto. Qamandidu mudda iska ooli, laakiin tufaaxu wax yar hadduu yaallo soo ma baaba'ayo. Saas waa in markaaba la cuno waa. Saas daraaddeed waxay leeyihiin wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, quud waa inuu yahay mudakharan oo la kaydsan karo, kayd geli karo waa inuu yahay. Shardiga labaad waa. Wa an yakuuna waa inuu yahay nisaaban, nisaab waa inuu yahay. Qadarkii sakadu ku waajibaysayna waa inuu gaadho, zarcigu gaadho. Wa huwa nisaabkaasi waxa weeye 5 awsiqin, waa 5 rati rar, laa qishra qub uusan ahaanin calayha korkeeda. Awsuq waa jamcu wasqin. Wasqiga waxaa la yidhahdaa, wadaadadeenu waxay ku fasiri jireen hal rati rar, hal yani hal mar rati wuxuu qaadi karaa wasqi la yidhahda. Marka 5 rati rar bay noqonaysaa. Waynu u tegi doonnaa tafaasiisheeda. Wuxuu yidhi marka laa qishra calayhaa, aan qub korkeeda ahaan. Qishriga wuxuu ka wadaa marka laga sakaynayo qubka korka ka saaran la xisaabin maayo, maxaa yeele qubka lama cunay leeyihi, qubka korka ka saaran la cuni maayo. Qashinka iyo qubka iyo marka laga saaro oo ay saafin noqoto, taasaa macnaha Laga sakaynaya qiyaasteedu macnaha taasaa intay noqoto laga sakaynaya. Ayib, maxaa yeelay lama cunay leeyihin, wixii aan la cunina dee seke la saari maayo. Wa ama athimaaru, laakiin hadda bini aadamku yani heerka uu gaadhay waaba cuntada ugu fiicanba, qubkaa iyo baalka la muxuu ahaayey ya ha waxyaalahan yani ka baxa yani badarka ka baxay waa yani taqriiban hadda waxyaalaha ugu qiimo badan buuba ka mid yahay, aada loo isticmaalo. Ayib, wa ama athimaaru, himaartii, fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii way waajibi fii shay-ayni laba shay oo minhaa ka mida himaarta. Oo maxay yihiin labadaasi? Waa kuwe? Hamaratu nakhli, timirta midhaheeda, wa hamaratu alkarmi, iyo cinabka midhihiisa. Karmigu bimacna alcinab waa kii nebigu dhihi jiray karmi ha dhihina, mu'minka muxuu ahay magacaa iska leh cinab baa asal macnaa cinab in la yidhahdo. Ayib, wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zakada waajibideeda fiihaa dhexdeeda ay ku waajibto shuruudeedu arbacatu ashyaa, waa afar shay. Yacni zakada waajibideeda ay ku waajibto himaarta shuruuda looga baahan yahay arbacatu ashyaa waa afar shay: alislaamu waalxuriyatu waalmilku altaamu waalnisaabu. Soo intii un maaha, waa intii lacagaha loo shardiyanaya. Wa ama curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisa iyo alaabtiisu, fatajibu way waajibaysaa azakaatu, zakadii, fiiha dhexdeeda, bisharaa'iti almadkuurati, shuruudihii la soo sheegay, fil ahmaani, lacagaha dhexdooda aan ku soo sheegnay, shuruudahaas sababtood bay ku waajibay. Shuruudihii aan lacagaha u soo sheegnay markii la helo ayaa ganacsigana zakadu ku waajibtaa. Oo lacagaha maxaan soo sheegnay? Soo shantii maahe, waa shantaas. Liish? Sababtu waxa weeyaan alaabta ganacsiga iyo ganacsigu sidiisaba alaabta laf ahaanteeda zakadu kama baxdo, laakiin maxay ka baxdaa? Alaabta qiimaheeday zakadu ka baxdaa. Qiimaha alaabtuna muxuu yahay? Waa lacag, soo ma? Yacni ganacsigaaga markaa la yidhaha markaad zake ka bixinayso waa inaad qiimayso, qiimaha suuqa ku qiimayso. Markaad qiimayso qiimaha soo baxay alaab mehe lacag baa soo baxay, soo ma? Lacagtaasaad ka sakaynaysaa marka oo qiimihii badeecada ah. Sidaas daraaddeed baa yacni ganacsiga zakadiisa iyo lacagaha zakadoodu waa isku shuruud, leanna asalku waxay u wada noqonaysaa waa un lacag laga sakaynayo, soo ma? Isku shuruud bay noqonayaan marka. Ayib, faslun wa awalu nisaabi alibil. Halkaasuu marka wuxuu ka guda galay inuu faahfaahiyo shantii sakadu ku waajibaysee nooc nooc walba nisaabkiisa, qadarka sakadu kaga waajibto iyo waxa laga bixinayo tafaasiisheedu galay marka. Faslun buu yidhi, wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisa ka ugu horreeyaay khamsun waa shan. Geela qadarku sakadu kaga waajibaysa u horraysa markuu gaadho waa shan, shan neefoo geela. Wixii ka yar sake laguma leh, bimacnaa afar neefoo geela iyo wixii ka yar sake laguma leh. Shan markuu gaadho yuu nisaabkii ugu horreeye galay. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaatay, shanta dhexdooda waxaa ahaatay shaatu neef adhi ah. Fiihaa waxaa ahaatay oo laga bixinayaa waa oo ka go'aya shaatu neef adhi ah. Neefka adhiga ah hadduu ida yahayna waa inuu sanad dhammaystay jadaca, hadduu riyo yahayna waa inuu 2 sano dhammaystay oo uu yahay markaa haniya. Neefkaasi ama waa laba jir adhi cad ah ama waa hal jir sanad jir ida ah, neefkaasaa laga bixinaya. Wa fii cashrin, tobanka dhexdoodana waxaa ahaaday, tobanka neefee geelaa dhexdooda waxaa ahaadoo ka waajibaya shaataani, laba neef oo adhi ah. Ayib, wa fii 15, 15-ka dhexdoodana, 15 neefoo geela dhexdooda waxaa ahaaday oo ka waajibaya halaau shiyaahin, saddex neefoo adhi ah. Wa fii 20, 20-ka geelaa dhexdooda waxaa ahaatoo ka waajibaysa arbacu shiyaahin, afar neefoo adhi ah. Adhigaasoo dhan yani da'diisu waa taa aan soo sheegnay waa. Ayib, Labada la sheegay wixii u dhaxeeya awqaas baa la yidhahdaayo, wax laga soo qaadayo ma jiro. Soo inama dhihin 5 bay ka bilaabataa, soo maha? Waa hal neef oo adhiya. 10 markay gaadhaanna waa laba neef, inta udhaxaysana wax ka soo qaad male, awqaas bay dhahaan. Saas way macanaha. Yaani waxa weeye 6 hadduu gaadho, 7 hadduu gaadho, 8 hadduu gaadho, 9 hadduu gaadho, neefkii un wey weli. Markii neefka 10aad uu gaadho bay laba noqonaya. Haddana 11, 12, 13, 14, ilaa intaa uu ka gaadhayo weli waa labadii neef, soo ma? 15 buu gaadhay, neefkii saddexaad baa laazimaya. Sidaas wey. Marka tiradaa dhexdee laga boodayo wax ay soo kordhinaysa ma jirto, saas wey. Ayib. Wa fii 25, 25 dhexdooda waxaa ahaatay, 25 neefoo geel ah dhexdooda waxaa ahaaday oo ka waajibaya bintu makhaadin. Ha, bintu makhaadin neef yani nirig waay, nirig laba jir ah. Waxaan u jeedaa nirig hal sano jirta, sanadkii labaadna gashay ayaa ka waajibaysa. Bintu makhaad, makhaadka hooyadeed baa loo idaafeeya, makhaadku hooyadeed baa riman. Makhaadku bimacna alxaamil waay, hooyadeed baa riman. Marka waa ina hooye riman waay, hooyadeed baa rimanoo hooyadeedii iyada dhashay baa waxay ku jirtaa da'dii labaad bay sidaayoy riman tahay. Leanna geelu 12 bilood wuu sidaa, ya uurkuu ku sidaa ilmaha. 12 bilood markuu sido, 12 biloodoo sanad ana wuu nuujiyaa. 12 bilood markuu nuujiyo oo uu ka go'o, ilmihii ka go'o, 12-kaa bilood kadib buu rimayaa marka, soo ma? Tii sanadkii hore la dhalay ee 12 bilood la nuujinahayay, markii sanad u dhammaado, sanadka labaad hooyadeed sooma rimana. Haa, marka taasaa waxaa la yidhahdaa bintu makhaad, mid nirig ah oo hooyadeed riman tahay, da'dii iyada ku xigtay, taasaa ka waajibaysa oo laga bixinaya waay macanaha. Ayib. Wa fii 36, 36 dhexdooda waxaa ahadoo ka waajibaya bintu labuunin, ina hooye caanaley, mid hooyadeed caanaleedahay oo muxuu ahaaye ay yani lamaalo wa. Geelu markuu gaadho 36 neef, waxaa laga bixinayaa iyadana nirig ama qaalin ee hooyadeed caana leedahay. Hooyadeed caana leedahay maxay tahay laga wadaa? Bimacnaa 2 sanay jirtaa, sanadkii saddexaadna way gashay. Hooyadeed markaa waxay nuujinaysaa da'dii iyada ku xigtay bay nuujinaysaa, soo saas maa? Ha, sanad iyadaa la nuujinahay, sanadna tan uurka ku tan iyada ka dambaysaa uurka ku jirta. Sanadkii saddexaad baa waxaa dhalatay tii iyada ku xigtay. Ayadu maxay tahay markaa? Hooyadeed markaad ugu abtirisa maxaad dhihi? Waa bintu labuun, ina hooya caanaley waa, hooyadeed baa caanaleh. Ayib. Wa fii 46, 46 dhexdooda waxaa ahaaday oo 46 markuu geelu gaadho waxaa ka waajibaya xiqatun baa ka waajibaysa, mid mudatay. Xiqa mid mudatay oo istaahishay wey macnaha. Maxay istaahishay oo mudatay? In la rarto ama in la fuulo ama in la abaahiyo, ratigu abaahiyo. Yacni geelu afay jir iyo wixii ka dambeeyo sida qaalibkaa ku rimaa. Marka waa qaalin gaadhay sanadkii afraad bay gashay. Sanadka afraad hadday gashana waa xilliga ay gaadhay inuu ratigu abaahiyo oo ay rinto, saas way macnaha. Xiqa saasaa loo yidhi. Ama ma ahe xilli ay gaadhay weeye in dadku bini aadamku uu gaadiid ka dhigto oo la rarto, haddiiba rarasho loo baahdo wa ama la fuulo. Ayib. Wa fii 61, 61 dhexdooda waxaa ahaaday oo ka waajibaysa jadacatun baa ka waajibaysa. Jadacatunna waxa weeyaan waa midda ilka dhacsato, sanadkii shanaad bay ku jirtaa, waa qaalin sanadkii shanaad ku jirta wey macnaha.
Wa fii 76, 76 dhexdooda waxaa ahaaday bintaa labuunin, laba qaalmoodoo hooyadood caano leedahay. Laba qaalmoodoo hooyadood, bimacnaa laba qaalmoodoo sanadkii saddexaad galay waay, hooyadoodna da'dii iyaga ku xigtay ay nuujinayso. Wa fii 91, 91 dhexdooda waxaa ahaaday xiqataani, laba qaalmoodoo sanadkii afraad ku jira. Wa fii 121, 121 dhexdooda waxaa ahaadoo ka waajibaya halaau banaati labuunin, saddex qaalmood oo hooyadood ay nuujinayso, yacni sanadkii saddexaad galay waay. Ayib, saddex qaalmood. Uma markaa kadib meeqaan haynaa marka? Ugu dambayn waxaan gaadhnay 121. Intaa wixii ka dambeeya qaaciduu ku siinaya marka aad raacayso, miisaan buu ku siinaya. Wuxuu ku yidhi marka, uma markaa kadib fii kulli 40, 40 kasta dhexdooda waxaa ahaaday bintu labuunin, inahooya caanaley, qaalin sanadkii saddexaad ku jirta. Wa fii kulli 50, 50 kastana waxaa dhexdooda ahaaday xiqatun, mid sanadkii afraad gasha. Saa ku soco marka, soo ma? Wixii intaa ka dambeeya qaacidadaa qaado, 40kana bintulabuun ka bixi, 50kana xiqo ka bixi. Kaba soo qaad wixii dhinacna raaci waayo qaybsami waayana waxba ha ka soo qaadin. Maalan kaba soo qaad wuxuu gaadhay geelii meeqa? 130. 130 waxaad u kala qaybisaa 50 iyo 40. Maxaa soo hadhay? Ya soo kuma dhehen 50 iyo 40 meeqa waay? Haye, maxaa soo hadhay? 40 kale. Marka laba afartanaad iyo hal 50 waay. Maxaa ka waajibaya marka? Laba binti labuun iyo hal xiqo. Geelii maalan wuxuu gaadhay 140, qaybi haddana laba 50 iyo 40, maxaa waajibaya? Laba xiqo iyo hal bintu labuun. 150 buu gaadhay, waa meeqa? Saddex xiqo. 160 buu gaadhay, afar bintu labuun, leanna waa afar afartanaad, soo maa? Faqis calaa haada, saa ku soco marka. Soomada fahm? Tirada hore inaad xifdido unbaad u baahan tahay, laakiin marba haddaad 121 soo gaadho miisaankaa qaado marka, 40 iyo 50 u qaybi, 50kana xiqa ka waajibi, 40kana bintulabuun ka waajibi. Wixii tire ee dhexda isgaadhi waayana tuur. Saas wey. Waxaa xusid mudan sidoo kale tirooyinkan hadda uu inoo sheegay sidii tii hore oo kale weeyaane tirada u dhaxaysa labada tiro uu fiirsa. Maalan wuxuu ina yidhi 25 iyo maxaa isku xiga? Ya iyo 36. 35 iyo wixii ka hooseeya tii horay raacsantah, bintu makhaad waay. 36 markay soo gaadho baa wax isbedelaya. Ta ku xigta muxuu yidhi? 46, soo maaha? 45 iyo wixii ka hooseeya tii horay raacsan yihi, sooma socota? Macnaha waxa weeye wixii dhexda ku jiraayey mar walba ta horay raacayaanoo isbeddel ma keenayaan. Saa ula socdo awqaastaan idin sheegaya. Faslun. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda ama qadarka sakadu kaga waajibto ta u horraysaay waxa weye waa 30, 30, 30 neef oo lo'a waaye. 30 neef haddii lo'du ka yar tahay zaka laguma leh. Wa fiihaa, 30ka dhexdooda waxaa ahaaday markay 30 gaadho tabiicun, ya tabiicun baa ahaaday, hooyadii raace, hooyadii raace macnaha yani waxa weeyaan waa dibi yar, dibiga yarka ahee jira muxuu ahaayey sanadka jira ee hooyadii daaqa u raaca, kaasaa tabiic la yidhahda. Bimacnaa weli hooyadii kamuusan madax bannaanaanina, hooyadii uu iska daba socdaa, waa sana jir. Marka saasaa tabiic loogu bixiyey. Marka sana jir waaye, kaasaa laazimaya geel markay lo'du 30 gaadho.
Wa fii 40, 40kii neefee ee lo'da ah dhexdooda waxaa ahaaday musinnatun, ha mid ilkaheedu ay dhammaystirmeen oo la ilka baxday. Yani waa qaalin lo'a waay oo iyadana 2 sano dhammaysatay, 2 sano jir waay, qaalintaasaa ka waajibaysa. Wa calaa haada kaa korkiisa abaddan weligaa faqis ka qiyaas qaada buu ku yidhi. Marka miisaankaa ku soco, 30kiina waxaad ka waajibisaa dibi yaroo sano jir ah, 40kiina waxaad ka waajibisaa qaalin ya 2 sano jirta. Sidaa ku soco. Marka lo'dii 50 bay gaadhay, waxbaa isbedelay maya, ka soco, 40 bay gaadhay, waxaan u jeedaa 60 bay gaadhay, maxaa waajibay? 2 soddonaad bay noqon kartaa soo maa? Haa, 2 soddonaad, laba tabiic baa ka waajibaya, laba dibi oo sana jiraa mid walba yaa waajibaya. 70 bay loodii gaadhay, qaybi 40 iyo 30, saasba tabiic iyo musinna. 80 bay gaadhay, laba musinno waay. 90 bay gaadhay, saddex tabiic waay. Faqis calaa haada, saa ku soco. Marka lo'olaydu waa dhib yarta, iyadu lo'du ma dhib badna, iyadoo dhanba laba jumla inta layna siiyey baa kadibna miisaankii layna siiyey. Faqis calaa haada, geela iyo adhigaa waxoogaa u baxa. Ayib, faslun wa awalu nisaabi alghanami, adhiga nisaabkiisa ama qadarka sakadu kaga waajibta u horraysaa ee 40 waa 40. Meesha ay ka bilaabani adhiga nisaabkiisu waa 40, 40 waay. 40 neefoo adhigu markuu 40 gaadhay zaka ku waajibtaa, wixii 40 ka yar saka laguma leh. Wa fiihaa 40ka dhexdooda waxaa ahaadoo ka waajibaya shaatun neef adhi ah, jadacatun, ya jadacatun oo sana jir ah, jadacatun oo min adda'ni ida ah, aw amase haniyatun mid 2 sano jirta oo min almaczi riye ah. Yaani idaha iyo riyuhu way kala hor koraan. Iduhu markay sanad joogaan waa neef dhammaystiran, riyuhu 2 san iyo wax ku dhow bay ku soo gaadhi karaan heerkaa. Sidaas daraaddeed neefka idaha hadduu sanad gaadho seke wuu galaa, sekaa lagu bixin. Riyuhuse iyo adhi cadku waa inuu 2 sano gaadho, markaasaa seke lagu bixin karaa. Saas daraaddeed buu kala qaado, wuxuu yidhi wa fiiha dhexdeeda jadacatun baa ahaaday, yacni waxa weeye mid sanad dhammaysatay sanadkii labaadna gashay oo min adda'ni ida ah, aw amase haniyatun mid muxuu ahaayey dhammaystiratay 2 sano sanadkii saddexaadna gashay oo min almaczi riye ah. Wa fii 121, 121 neefoo adhi ah dhexdooda waxaa ahaatoo ka waajibaya shaataani laba neefoo adhi ah. Bal sida loo booday fiiri, 40 ilaa 121 inta u dhaxaysa halkii neefun baa ka waajibaya. Yacni 100ka neef, 110, 120, halkii neefun baa weli waajiba. Markuu 121 dhashay, kowgaasaa neef dilahaya. Reebaadihu waa necab yihiin kaas 21aad, 121aad, leanna waa waxar yar ama orgi yar oo dhashay oo tacbaana, neef weyn buu la kacayaa. Marka ma ay jecla. Marka 121 markuu gaadhay shaataani laba neef oo adhiya waa. Wa fii 200 200 iyo wawaaxidatin iyo hal, 200 iyo mid, 201 markii adhigu gaadho dhexdooda waxaa ahaatay alaatu shiyaahin, saddex neef oo adhi ah. Ayib, markii kowgaasaa sidoo kale 200 waa laba neef soo ma tii hore raacsanta, laakiin 200 markuu hal neef ku darmado kow ay ku darmato markaasaa neefka saddexaad laazimaya. Ayib, wa fii 400, 400 dhexdooda waxaa ahaatay arbacu shiyaahin, afar neefoo adhi ah. Ayib, 400 bay markaa u boodaysaa soo ma? 300 maxaa ka baxaya? Ya 300 waxaa ka baxaya saddex neef. 399na weli saddex neef. 300 markuu 40 isxidho ayaa markaa waxaa waajibaya afar neef. Uma markaa kadib buu miisaankii ku siinayaa marka. Uma markaa kadib fii kulli mi'atin 100 kasta dhexdiisa waxaa ahaatay shaatu neef adhiga. Boqol boqol markaa u qaybi, soo ma? Wixii 100 ka yarna waxba ha ka soo qaadin. 500 markuu gaadho buu neefka shanaad laazimaya. 600 markuu gaadho baa neefka lixaad laazimaya. 700 neefkii toddobaad baa laazimaya. Sidaa boqol boqolkaa kuwad marka adiga marka wixii 400 ka dambeeya wey macana. Ayib, sidaasi uu sheekhu u sheegay ama mu'alifku uu u dhigay geela iyo lo'da iyo adhiga waa sida axaadiista nabigaa saa ugu cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faslun waalkhaliitaani, labada wax isku darsaday. Alkhaliitaani meesha wuxuu ka gudagalay labadii ruux, laba ruuxoo xoolo midba gooni u leeyahay bay xoolahoodii isku darsadeen. Xoolahaa laysku daray way isku sakoobayaan, isku darkaa laysku daray. Ama nin walba xoolihiisa si gooniya zaka ha u gaadhaan ama yaysan u gaadhin. Xataa mid walba hadduu markii xoolihiisa loo soco ayna gaadhin nisaab gaadhin, laakiin markii laysku daray ay nisaab isla gaadheen, zaka ku wada waajibaysa. Ayib, wuxuu yidhi marka waalkhaliitaani, labadii wax isku daray, labadii xoolaha isku darsaday, yusakiyaani way sakaynayaan, zakaatalwaaxidi, hal ruux sakaduu bixin lahaa oo kaley sakaynayaan. Hal ruux sakadii laga rabay ayay isaga sakaynayaan oo sakada ka bixinayaan oo xoolahooda ka bixinayaan macnaha. Ayib, bisabci sharaa'ita, toddoba sharti sababtood. Macnaa toddoba sharti markii la helo ayay xoolaha isugu jiraay hal ruux sakaduu ka bixin lahaa xoolihiisoo kale ka sakaynaya. Kadibna ayagaa dib isugu noqonayo qaybsanaya wixii baxay, nin walba qiyaastiisa. Ayib, shardiga koobaadi waxa weeye idaa goortii kaana uu ahaado almaraaxu, meesha xooluhu baryaani, waaxidan waa inuu mid yahay. Maraaxu waa meesha uu xooluhu fadhiistaan ama xerada ay galaan ama meesha habeenkii ay fadhiistaan baa maraax la yidhaahda. Meesha xooluhu baryaanoo fadhiistaan labada xoole ay isku dareen waa inay isku meel yihiin oona kala socnayn. Hadduu mid walba meel gooniya xooluhu u fadhiistaan oo xero gooniya u leedahay, markaasi isaga sakayn maayaana waa kala saaranayaan sakadana. Shardi koowaad waa marka maraaxa oo meesha xooluhu fadhiistaan waa inay isku mid yahay. Waalmasraxu, masraxuna waaxidan waa inuu mid yahay. Masraxaasi waa meesha xooluhu daaqaan ka dhig, daaqooda macnaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo masraxa lagu fasiraa xoolaha marka xerada laga dareeriyo subaxdii oo la foofinahayo, intaan la dareerinin meel baa laysugu ururiyaa si isu soo gaadhaan. Kii xerada ka soo baxay iyo kii horay u baxay meel baa laysugu celiyaa reeraha duleedkooda ah. Halkaas laysugu geynayo intayna dareerinna waxaa la yidhaahdaa masrax waa la yidhahdaa. Labada macnoba way ku fasiraan culimmadu. Waalmasraxu, masraxuna waaxidan waa inuu mid yahay. Waalraaci, meeshaa muxuu idin qorayaa? Almarca, alraaci baa ka fiican. Waalraaci, xoolo jirkuna waaxidan waa inuu mid yahay. Ninka xoolaha la jirana oo ilaalinayana waa inuu hal mid yahay oo labadooda ka dhaxeeya. Hadduu raacigu u kala duwan yahay oo ninba nin qowsaaroo xoolo u raaca uu gooni u samaysto, markaasi maya. Waalfaxlu, neefka qoodhiihna waaxidan waa inuu mid yahay. Faxligu waa neefka labka ah ee xoolaha rimiya, soo ma? Ratiga qoodha ah, dibiga qoodha ah, orgiga, wanka, soo maalit? Faxli baa la isku yidhahda. Waa neefka qoodha ee wax riminaya way. Waa inuu hal mid yahay. Hadday kala socdaan oo yidhaahdaan war aniguna yaani waxa weeye ratigayga baangeelayga gooni baan rati ugu darsanaya, adiguna rati ku soo darso, ma soconayso. Waaba hadday laba rati aad isu keeni kartaan waay. Waalmashrabu, cabbitaankuna waaxidan waa inuu mid yahay. Meesha ay xooluhu ka cabbaanna darkaa laga wada, darkuna waa inuu mid yahay. Oo hadday webi ku aroorayaan, haddii ceel laga waraabinayo, muxuu ahaay, haddii il laga waraabinayo, Meesha ay biyaha ka cabayaan iyo darkuna waa inay ku midaysan yihiin oo ayna u kala socnayn. Waalxaalibu, lisaha xoolaha soo lisaayana waaxidan waa inuu mid yahay. Ninka xoolaha u dhiil qaadahaya soo lisaya isaguna waa inuu hal yahay. Ninba mar ha u soo liso hadduu rabo. Wuxuu leeyahay a'immada sharaxday qaar ka mid waxay leeyihiin kaasi shardi ma aha, shardi meehe, yani waa uun muxuu ah iska istixbaab bay leeyihin, lakin shardi in laga dhiga maaha. Wa mawdicu alxalbi, meesha lagu lisayo xoolahana waaxidan waa inuu mid yahay. Xoolaha markii la lisayo meesha ay joogaan, ay taagan yihiin ama fadhiyaan ee lisiddu ka dhacaysana waa inay midtoo xoolihii isku jiraan. Haddii la helo shuruudda toddobada ah, xoolaha waa la ysaga sakaynaya. Ayib, hal sakaa la ysaga wada bixinaya, bimacnaa waxay keenaysaa xoolaha isku darkooda laysaga sakaynayo marna waxay keenaan culays, marna takhfiif bay keenaan. Mar culays bay keenaanoo maalan kaba soo qaad nin 20 neef buu lahaa, ninna 20 neef buu lahaa, way isku darsadeen. Shuruudda aan sheegno o dhan baa laga wada helay. Maxaa laga rabaa? Hal neef baa ku waajibaya. Hadduu nin walba goonidiisa u daajisan lahaana ya waxbaba kuma waajibeenba. Waa madhabka shaaficiyada. Ayib, marna takhfiif buu keenaayo ninna 40 buu leeyahy, ninna 40 buu leeyay, markaasay isku darsadeen. Waa meeqa? 80 soo ma? Ayib, maxaa ku waajibaya? Maxaa laga rabaa? Hal neef. Hadday kala mari lahaayeenna mid walba neef baa ku waajibi lahaa. Haddana hal neef baa ka baxayoo neefkii unbay wadaagayaan oo qaybsanayaan qiimihiisa. Soo maarat? Marka yaani xoolahan laysaga sakeynaya isku jira marna takhfiif bay keenaan, marna cuslayn bay keenaanoo wax siyaada baa yimaada. Sidaas daraaddeed baa xadiiska waxaa ku yimid xoolo isku jirana lama kala saaro, kuwo kala baxsanna layskuma daro khashyata sadaqa, iyadoo zake laga cararayo. Oo reebaadiyaha marmarka qaarkood waxay sameeyaan, hadday dantu ku jirtoy ku yaraanaysa zakada baxaysana, dantu ku jirta inay isku daraanna waa isku darsanayaan. Soo ma? Sida 80kii iyo 100kii neefa adhiga laba nin baa kale le waa isku darsadeen, hal neef bay rabaan marka inay ka bixiyaan, neefkii labaad bay meesha ka saarayaan. Waa rag reer magaala. Soo ma? Marna muxuu ahaa isku darku wuxuu keenayaa takhfiif, markan kala saariddaa keenaysa. Marka adoo zake ka cararaya xoolo isku jira ha kala saarin, xoolo kala marna kala socnaana ha isku darin adoo zake ka cararaya. Waa ka xadiiska nebiga ku sal ly slam, nooc taxaayula waa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi waslem.